Kasoo qaybgalayaasha halkan ugu salaama, madaxda sharafta leh, panelka, dadka dhammaan fadhiyo, gabdhaha, dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka qayb galo madasha horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaan mahad u celinayaa Heritage, Jaamacadda City iyo dhammaan ka qaybgalayaasha shirka muhiimka maanta ah. Waxaa ina xasuusinayaa in hanaanka iyo horumarinta iyo maalgalayaasha muhiimadday u tahay dhexgelinta arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale sugnaanta cuntada. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu nug leh saameynta isbeddelka cimilada iyo waddamada geeska iyo adduunkaba. Saameynta ugu daran ee isbeddelka cimilada ayaa waxaa ka mid ah heer kuleelka uu kacayo, roobka u noqdo kuwa aad u yar, islamarkaana aan la saadaalin karin xaaladaha daran sida abaaraha, fatahaadaha iyo sidoo kale sar u kicidda heerka badda oo la filayo inuu fili karo in ay keento barakac hor leh iyo burburka dhaqaale iyo sugniinta la'aanta cuntada. Tusaale waxaa noogu filan sida abaaraha oo taariikhda markii aad 2016-ka iyo 17-dii lagu qiyaasay in ay lagu qiyaasay adduunka lacagihii ku khasaartay Soomaaliya 3.35, adduunka ku khasaartay 3.35, 3.35 bilyan dollar oo warbaahinta diina sheegtay 2018-kii. Halkaas waxaa laga dheehi karaa sida halka dhacda ee xaaladaha daran ee isbeddelka cimilada inagu geysan karto. Idinkoo fahmi karta, dareemi kartiin Soomaaliya dhibaatada maanta ka haysta isbeddelka cimilada iyo deegaanada. Horena waxaa u sheegay, maantana rabaa inaan noo sheego deegaanada Soomaaliya qof walbo, muwaadin walbo qeybuu ka yahay sidii deegaankeena u badbaadin lahayn cuntada, maadaama aada u yaraatay. Maantana halkan waxaa nala jooga panelka, tiimka oo madaxda oo aada u faahfaahin karo arrimahaasa. Laakiin ka wasaarad ahaan waxaa rabnaa wasaaradda waxyaalihii u hirgalay. Wasaarad ahaan waxaa u hirgelay qorshaha Soomaaliya cagaaran, taas oo ka badan 10 milyan geed oo dalka rabno inaan ku abuurno. Waxaa kale dhammaystirnay hagaha guud oo wax ka qabashada isbeddelka cimilada oo loo yaqaano NDC, qorshaha qaran ee adduunka isbeddelka cimilada oo loo yaqaano NAP, iyo qorshayaasha lagu gala xaadi karo helitaanka dhaqaale oo loo yaqaano climate finance. Sidoo kale waxaa aas-aasnay xafiiska la dhahayo NDA oo kaalmo dhaqaale lagu raadin karo arrimaha isbeddelka cimilada dalka. Waxaa dejinay xeer maareynta deegaanka, xeer nidaamyaha saameynta iyo saameynta deegaanka iyo bulshada, Environmental Social Safeguard Regulation, kuwa oo hubin doono in maalgashiga iyo horumarinta dalku uu noqdo mid ka mid ah halitaanka khatarta deegaanka iyo mid bulshaba. Sidoo kale siyaasaddu, shuruucda, xeer nidaamyaasha, xeer nidaamyaha, istaraatiijiyada kale oo u dejinay 5ta sano iyo dhanka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hortiini ka qirayaa inay adag tahay in waddanka saameynta kobcin dhaqaale iyo horumarinta ayada oo la taxgelin gaar ahaan maareynta deegaanka iyo khatarta dabiiciga iyo wax qabashada isbeddelka cimilada. Waxaa muhiim ah inaad dalkeeni, sidaa ogtihiin, meelo deegaano oo laga soo saaraa jirto oo dadkii u baahan inaa laga abuuro dhaqaalihii iyo food security, khaasatan dhanka agricultureka. Haddii la sameynin dhanka dhaqaalaha private sectorka iyo dowladda wada shaqeynta sidii horumarta deegaanada lagu sameyn lahaa iyo isbeddelka cimilada wax loogu qaban lahaa, arrintaas ma u maleynaya inay horumartaas horumar ay yeelan karto. Marka futureka dhalinyarada iyo qof walba private sectorka waxaa ku talin lahaa waxay tahay arrimaha sida wadajir loogu wada shaqeeyo, anakoo u taagan cabi iyo maalin sida arrintaas wax loogu qaban lahaa, oona dantii jaamacadihiina ay ku jiraan maanta. Waxaana ka rajeynaa maanta Jaamacadda inay ka shaqeyso arrimaha oo heritage maanta ay u joogto maanta baaritaanka arrimaha dabiiciga oo horumarinta researchga. Maatan waxaan rajeynaya Ilaahay idinkiisa inaa horumar research oo result fiican inay kasoo baxo saddexdan cisho ee socota heritage. Anakana diyaar waxaa u nahay mar walba horumarinta, maadaama wasaaradda ay jirto 2 sano keliya, taasna ay u baahan tahay inaan wadajir oo wax ugu qabano deegaankiina. Qof walba muwaadin Soomaaliya deegaanku ku nool yahay, taasna waxay u tahay qof walbo dhibaatay u tahay deegaankeena iyo horumarinta, khaasatan private sectorka. Oo ku soo celinaa private sectorka, ganacsiga khasaaraha lagu jir doonaa haddii arrimaha deegaanka wadajir wax loo wada qaban. Marka halkaasaa ku ekeena. Heritage waxaa rajeynaa insha Allah result iyo waxaa ka sugeynaa research oo wanaagsan oo dalkii iyo dantii ay anfacaysa Ilaah idinkiisa, arrimaha khaasatan deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, aad waa mahadsan tahay. Intaanan u gudagelin doodda, waxaan rabaa inaan marka hore ku bilaabo.